Xilli xaalad eedi eedan daranku teegata guud ahaan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, taasoo saameeytay webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, yaa mayba geeka hadeerey wafdi sare oo hogaamiya madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya mayba gudo magaalada haka dhawaayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Maxamed Cabdiwaare.
Waa jeclaanahayn inuu xoogaa nala go'doomo, nala baryo, caawa roobdo, eerboorka laga bixi waayo, waa iska rabi lahayn. Hase ahaatee hawshii qarankaa sugaysa. Annaga nafteenna hadda hadduu nala joogo, nala go'doomo, wax badan nooguma yaallo. Inuu muxuu ahay dowladdii ku noqdo oo noo soo abaabulaan noo roon. Odayaasha raalli ahaada, waxa hadal idinku jiro waa ogahay, halhalaan idii aqaan, nin walba garashadiisaan ogahay, cudurdaarkaas qaada. Mudane madaxweyne, yaanan aniga naftigeyga waqtiga dheeraynin. Waxaan kugu soo dhaweynayaa Hirshabeelle, waxaan kugu soo dhaweynayaa Hiiraan, waxaan kugu soo dhaweynaa Beledweyne. Insha Allahu tacaala iyadoo intaan dhaatan waa imaan doontaa biidni Illahi kariim.
Intaas kureed madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yaa mayba kormeerka seeday barakacyaasha ka sugan duleedka magaalada Beledweyne, hanaasoo ku barakaceen masiibadii ku dhiidi gudo magaalada Beledweyne.
Kulligeen inaan samaysano, kulliga inaan qaadano, inaan la shaqeyno dowladda oo gacan siino oo waxa alla wixii dowladdeena carqaladeynayo oo aan dhaqaaqno muddadaan kusoo jirnay aan joojino ama aan ka hortagno ama aan la dagaalamo. Ay ugu dambayso Shabaab, ay ugu dambayso qolooyinkan musiibada qaybta ka ah oo diiday dalku inuu isu maro oo maalin walba qarxinayo oo odaynaya shacabkeena, hadday duqan yihiin, hadday carruur yihiin, hadday dumar yihiin, aan u naxayn, inaan ka wada hortagno kulligeen. Kuwooda aan is leenahay waa soo jiidan karnaa ama waa keeni karnaa, maalin walba waa u badanaa oo waa u sheegnaa inay ka soo tagaan. Waa la bari habaabiyey, waa la khalday, dhalinyaradaas waa dhalinyaradeenii, inay ka soo tagaan. Kuwa ajnabiga ah iyo kuwa dhibka wada iyaga laftigooda waxaan leenahay ka soo taga, joojiya dhibaatada. Haddii kalena inaan u midowno kulligeen, maxaa yeelay hadda dhibkaa dhaca.
Cabdinaasir Jaag Ali, KGS TV, Beledweyne.